Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu cala muxamedi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii Alcaqiidatu Alwaasitiya ayaynu ku soo jirray lishaykh alislaam Ibni Taymiya raximah llah. Waxaynu joognay aayadahan Suuratu Lmu'minuun ku sugan baynu joognay, aynu markaa fasirnay, walow macnaha guud yaynaan markaa aad u sii caddayn. Ma ittakhada allahu min waladin wama kana macahu min ilaah, idan ladahaba kullu ilaahin bima khalaqa walacalaa bacduhum cala bacd, subxaana allahi cama yasifuun. Ilaahay wax ubada ma yeelan, wax ubada uu Ilaahay dhalay ma jiro, makhluuqaadkiisa qaarkoodna kama dhigan sidii ubadoo kale, laa bitawaaludi walaa bitabani. Ilahay waxba ma dhalo, lam yalid walam yuulad, tabannina ma sameeyo, makhluuqaadkiisa qaarkood kama ubad yeesho. Ila dadka maxaa lagu yaqaanaa? Qaarkood aan waxba dhalin ayaa dad aynay dhalin waxay ka dhigtaan ubadoo kale bay ka dhigtaan, tabanni baa la yidhahdaa, waa ka ubad yeelasho. Marka labada midna Ilahay kama dhicin. Wamaa kaana macahu min ilaah, Allah la jirkiisana ma ahaan ilaah kaloo xaq lagu caabudaa ma jiro. Haddaa sawta la caabuday ashyaa badan oo makhluuqaad ah, waxaa la odhanayaa ilaah xaqa ma aha, waa aaliha baatil ah, baatilan baa lagu caabudee, aaliha xaqa ma ahoo xaq laguma caabudin. Uluuhiyada laga nafinaya ilaahay khayrkiina waxaa loo jeedaa uluuhiye xaqa baa loo jeedaa. Wamaa kaana macahu min ilaahin ay min ilaahin xaqa, sifadii xaq baa la xadfay. Luqada carbeedna waxaa lagu yaqaanaa sifada haddii la garanaayo in la xadfaa waa dhacdaa. Wamaa min almancuuti wannacti cuqil yajuusu xadfuhu wa fi nnacti yaqil. Yacnii la sifeeyaha iyo sifada mid walba haddii la garanaayo waa dhacdaa in la xadfo, walow haba ku badnaato la sifeeyaha in la xadfaa ha fara badnaatabe oo sifada in la xadfaa ha ka yaraatee, way dhacda haddana markaa sifadii haddii la garanaayo in la xadfo. Qur'aankana waxay ku leedahay shawaahid bay ku leedahay. Ya'khudu kulla safiinatin ghasba. Khadir muxuu u daloolinayay doonnida? Wuxuu u daloolinayay si aan boqorkaa gaalkii u qaadan. Dee hadduu doonni kastaba qaadanayo, mid wanaagsan iyo mid xun iyo mid daloosho iyo mid saxiixo ah, mid walba daloolka uu daloolinaya kama badbaadiseen. Waxaanuu doonaya inuu kaga badbaadiyo looxa uu ka saarayo ee aynay ka qarqoomi karayn, marka dambena uu doonayo inuu ku celiyo. Idan waxaad ka fahmaysaa halkaas doonniduu qaadanaya inay tahay doonnida wanaagsan ee aan ceeb lahayn. Marka ya'khudu kulla safiinatin saalixatin ama saxiixatin ayaa xadfan, waa sifadii siyaaqaana laga garanaya doonniduu qaadanaya inay tahay mid gaara ee aynay doonni oo dhan ahayn, ay tahay doonni kasta oo markaa saxiixa ah ama saalixa ah ama aan ceeb lahayn. Innahu laysa min ahlik, ay laysa min ahlika annaajiin, ehelkaaga badbaadaya nabadgelaaya kama mid aha inankaas. Wa ilaa waa waladkiisii, waa ilmo u dhalay, min ahlihi xaqiiqatan waa uga mid ahaa, laakiin min ahlihi annaajiin ayaanu ka mid ahayn inuu iimaankii waayey daraaddeed, aanu iimaan la iman. Marka sifadii baa la xadfay. Haakada man qawluhu qawlun markuu shaacirku leeyahay wa ficluhu ficlun, waxaa loo jeedaa man qawluhu qawlun faslun wa ficluhu ficlun jamiilun. Haakada. Idan ladahaba kullu ilaahin bima khalaqa walacala bacduhum cala bacd. Idan markaasba haddii ilaah kaloo xaqi jiri lahaa, ladahaba kullu ilaahin bima khalaq, wuxuu la tegi lahaa ilaah kastaaba wuxuu abuuray ayuu qaadan lahaa, kaxaysan lahaa, soocan lahaa. Walacalaa bacduhum calaa bacd, qaarkoodba qaarka kale ay ka korrayn lahaayeen oo ka haalib noqon lahaayeen. Bimacnaa aaliha kaloo xaqi hadday jiri lahaayeen ma jiraane, ilaaba ilaa ilaaha xaqi waa inuu wax abuuraa oo qudro iyo awood leeyahay oo khalqi iyo iijaad iyo abuuris uu samayn karaa. Markay sidaas yadaa taho taasi ay laazim tahayna, waxaa ka dhalan lahayd makhluuqaadka qaar inay abuureen baa ka laazimi lahayd. Ma jiraan aaliha kaloo xaqaan Allah ahayniya, ilaah waaxidaa jira oo Allah oo keliya weeye, ilaah xaqa oo waaxida ayaa jira. Idan ladahaba kullu ilaahin bima khalaq, markaasba waa la tegi lahaa ilaah kastaaba intuu abuuray buu soocan lahaa, la tegi lahaa. Oo dee mar walba ismay waafaqeen. Waxaa ka iman lahayd inay wakhtiyada qaarkood iskhilaafaan.
Markay iskhilaafaanna laba mid baa ka iman lahayd. Labada mid ee ka iman lahayd maxay tahay? Inay kala socdaan makhluuqaadka oo mid waliba intuu abuuray uu gaar u socdo. Ya, oo kii cirarka abuurayna cirarkiisa qaato, kii dhulalka abuurayna dhulalkiisa qaato, kii berriga abuuray berrigiisa qaato, kii badda abuurayna baddiisa qaato, kii habeenka abuuray habeenkiisa qaato, kii maalinta abuurayna maalintiisa qaato, kii jidhka abuuray jidhkiisa qaato, kii nafaha abuurayna nafyihiisa qaato. Marka caalamkan nidaamsan ee isku xidhan ee maamulka keliya ku soconaya ma jirin, wuxuu noqon lahaa mid dhantaalan buu noqon lahaa. Ama mid labaad baa dhici lahayd oo inay isku laayaan baa dhici lahayd. Hadday isku laayaanna caalamkani ma jireen, midkood baana haalib noqon lahaa. Ka maqluubka laga haalib noqday inuu ilaah xaqa noqdaa ma dhici karteen. Marka maadaama inay isku laayeenna aynay dhicin, in la kala soocday oo la kala kaxaystayna aynay dhicin, waxay caddaynaysaa in ilaah keliya abuuray makhluuqaadkan, ilaah keliyana maamulaayo, cid la abuurtay iyo cid la maamulaysaa toonna aynay jirin. Marka waa daliil cala alwaxdaaniya. Waxay daliil u tahay waaxidnimada Ilaahay, inuu Allah keli yahay, ayaa caalamka nidaamka uu nidaamsan yahay ee iswaafaqsan yahay aan tadaarub iyo iska hor iman aanu ku imanayn, taasuu markaa caddaynaya waxdaaniyada Ilaahay. Idan ladahaba kullu ilaahin bima khalaq, waa kala soocadkii. Nooca labaadna waa maxay? Walacalaa bacduhum calaa bacd, waa haalib noqoshadii midkood haalib noqonaayo. Marka marba haddii cid isku khilaaftay iyo wax isku qabtay iyo wax la kala soocday iyo wax laysku laayay midnaba aynu caalamkan ka dhicin, ila lama joogeen oo lama noolaadin haddii laba ilaah isku layn lahaayeen caalamkani waa baabi'i lahaayeen. Ya makhluuqaad baa markaa laga werweraa markay yidhaahdaan, yacni waxa weeyaan awoodaha dadka sheegta oo nuclearka haysta, marka Waarse iyo Naata isu hanjabaan ama markaysaa Ruushya Maraykan isku hanjabaan la werweraa, sooma? Markaasaa la yidhahdaa haddii la isu isticmaalo talow alaslixa annawawiya, sidee caalamku noqonaya? Ya haddii laba ilaah isku layn lahaayeen maba jiraan bee ilaah keliya jire e, dee siduu noqon lahaa? Waa baabi'i lahaa, waa baabi'i lahaa. Marka waxaa weeye nidaamka iyo habka keliya ay ku socoto ee aan iska hor imanayn waxay caddaynaysaa waaxidnimada Ilaahay iyo Allah inuu keliyahay. Subxaana Allahi camaa yasifuun, Allah baa ka nasahan oo ka korreeya oo ka hufan camaa yasifuuna waxay ku sifaynayaan Ilaahay. Gaaladu waxay ku sifaynayaan Ilaahay ee nuqsaanta iyo ceebta ay u nisbaynayaan ama ubadka ay u nisbaynayaan, Ilaahay waa ka nasahan yahay, waa ka hufan yahay, waa ka dheer yahay. Caalim alghayb waashahaada, kii waxa qarsoon iyo waxa muuqdaba ogaa ayaa ka nasahan xumaan oo dhan iyo ceeb oo dhan iyo nuqsaan oo dhan. Fatacaala cama yushrikuun, fatacaala Allah waa ka korreeya camaa yushrikuuna waxay ugu shariig yeelayaan ee la wadaajinayaan, Ilahay waa ka korreeya, waa ka nasahan yahay. Wa qawlih falaa tadribuu lilahi alamhaal, falaa tadribuu ha u yeelina lilaahi Ilaahay alamhaala tusaalayaal ha u yeelina, yacni qaar aad la masaynaysaan ama markaa ku shabahaysaan ha u yeelina. Ina Allaha Allah yaclamu waa og yahay wax walba, wa antum idinkuna laa taclamuuna ma ogidin. Marka Ilaahay cidaa ku shabahdaan ha u yeelina. Ilaahay masal ma leh, yacni misli ma leh, shabiih ma leh, cid shabbahaysaa ma jirto, cid la midii ma jirto, xagga daatadiisa, xagga ficiladiisa, xagga markaa sifaatkiisa, yacni sinaba Ilaahay cid ulama mid ahaa, cid shabbahaysaana ma jirto. Marka cidna ha ku shabbihina. Ina Allaha yaclam wa antum laa taclamuun. Allah wax walba waa ogyahay, cilmiga Ilahay waa waasic, idinku waxba ma ogidin. Oo cilmiga bini aadamku sidiisaba waa maxduud, waana wax yar weeye. Wamaa uutiitum min alcilmi ila qaliila. Waxaanu ogayn baa ka badan waxa uu og yahay. Wa qawlih qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxisha maa dahara minha wama batna walisma walbagya bigayri alxaqi wa an tushrikuu billahi ma lam yunazil bihi sultaana. Qul waxaad tidhaha inamaa xarama, wuxuu xaaraantinimeeyo qura rabbiya rabbigay alfawaaxisha waxyaalaha xunxun buu xaaraantinimeeyey. Maa dahara minha wamaa batan, ka beddelo wuxuu xaaraantinimeeyey maa dahara wixii muuqday ayuu xaaraantinimeeyo minha fawaaxishta ka mida, wamaa batana iyo wixii qarsoomay oo fawaaxishta ka mida ayuu xaaraantinimeeyey. Yacnii dunuubtii xunxumaa ee fawaaxishta ahaaba waxay u qaybsamaan qaar muuqda iyo qaar qarsoon. Marka maa dahara minha wamaa batan waxaa laga beddelaya alfawaaxish.
Wa badalu mufasal min mujmal. Walisma dembiga ayuu xaaraantinimeeyey, dembi oo dhan. Waalbagya xadgudubkuu xaaraantinimeeyey bigayri alxaqi, xaal markaa bagyigaasi multabisan bigayri alxaq uu ku dheehan yahay, xaqdarro ku dheehan yahay. Wa an tushrikuu billahi maa lam yunazil bihi sultaana. Wa an tushrikuu iyo inaa wadaajisaan buu xaaraantinimeeyey Allah, billaahi Allah la wadaajisaan, maa lam yunazil bihi sultaana, waxaanu xujo iyo daliil u soo rogin inaa Ilaahay la wadaajisaan oo ugu shariig yeeshaan, taana Ilahay waa xaaraantinimeeyey. Wa an taquuluu cala Allahi maa laa taclamuun, iyo inaa ka tidhaahdaan oo ka sheegtaan cala Allaahi allaha ka sheegtaan maa laa taclamuuna waxaydaan garanayn, taana Ilaahay waa xarrimay. Aayadda Ilaahay wuxuu inoogu sheegayaa inuu Ilaahay xaaraantinimeeyey waxyaalaha fawaaxishta, dembiyada xunxun inuu xarrimay, kuwooda muuqday iyo kuwooda qarsoonba. Dembi oo dhan inuu xaaraantinimeeyey, xadgudubka xaqdarre lagu xadgudbaayana inuu xaaraantinimeeyey. Bikayri alxaqi maxaa loogu qayday? Waxaa loogu qayday yacnii cid haddii lagu xadgudbo, xadgudubkaa lagu xadgudbay aargoosiga ay ka aargoosanayaan wuxuu noqon karaa bixaqin, waxaa noqon karaa bigayri xaq. Wa jazaau sayi'atin sayi'atun misluha, xumaan abaalmarinteedu waa xumaan la mida. Marka dee waxaa loo fahmi karaa haddii lahaa bagyigaa la xaaraantinimeeyey, xataa bagyigii aargoosiga ahaa intii in la eg haddii qofka la yeelaayo oo laga goosanaayo inay xaaraantaa loo fahmi karaa. Marka si aan taa loogu fahmin ayaa bigayri alxaqi lagu qayday. Ila waxa weeye bilmisli intii in la eg inuu ku aargoostaa waa u bannaan tahay, xumaanna waa lagu magacaabi karaa. Wa jazaau sayi'atin sayi'atun misluha, haakada. Wa an tushrikuu billahi maa lam yunazil bihi sultaana, wuxuu kaloo Ilaahay xaaraantinimeeyey inay Ilaahay ugu shariig yeeshaan oo la wadaajisaan waxaanu xujo iyo daliil u soo rogin. Yacni cid kale inaa Ilaahay ugu shariig yeeshaan, taana Ilahay waa xarrimay. Haddama shirkiga qaar yacni loo soo dejiyey daliil, yacni markaa loo soo dejiyaa jira? Maya, ma jiro. Maa lam yunazil bihi sultaana waxaa la odhanayaa waa sifa kaashifa. Culammadu waxay yidhaahdaan waa sifa kaashifa, waa sifo la sifeeyaha caddaynaysa weeye. Waxay faa'iidaynaysaa tacliil ama cillanimo ayay faa'iidaynaysaa. Shirki oo dhan baa Ilaahay xaaraantinimeeyey. Maxaa loo xaaraantinimeeyey? Xujo iyo daliil baanu lahayn. Dhammaan waa wada baatil shirkigu. Ya walaslu fi lqaydi ixtiraazun wayaqil ligayrihi ka kashfi tacliilin juhil. Asal waxaa u ah qaydka ama sifada, waxaa u asala ixtiraaz wax lagu bixinayo oo lagu saaraa. Sida u qaalibkae asalkii waa saas. Wayaqil ligayrihi, ixtiraaz la'aantii iyadaan wax lagu saarayn in la keenaa waa dhacdaa, waase qaliil. Tusaalaheedu waa maxay? Waa ka kashfi tacliilin juhil, waa sida cillo aan la garanayn la doonaayo in la bayaamiyo o la caddeeyo, cilladii baa la caddaynaya. Yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum waladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Dadow caabuda Rabbigiin, alladii kaasoo maxaa lagu sii sifeeyey? Khalaqakum idin abuuray, waaladiina min qablikum kuwii idinka horreeyeyna abuuray. Ma rabbiyo badan baa inoo sugnaaday oo midna ina abuuray, kuwa kalena ayna ina abuurin? Maya, rabbi qura inoo sugnaaday, rabbigaasna waa ka ina uumay uun. Rabbi labaadoo inoo sugnaaday ma jiro abadan. Haddaba maxaa loogu daray aladii khalaqakum waladiina min qablikum? Waxaa loogu daray waa tanbiih cala alcilla, cillada laynagu baraarujinaya. Maxaa Allah oo keliya loo caabudayaa? Waxaa loo caabudayaa inuu isagu keligii khalqiga abuuray. Marka abuurista keligii khalqiga uu abuuray waa cillo keensanaysa in keligii la caabudo. Ya waxaa la yidhahdaa sifa kaashifa la yidhahdaa, waa sifo la sifeeyaha caddaynaysa. Shirkiga maxaa loo diiday? Waxaa loo diiday inaanu sultaan lahaynee wada baadil yahay. Ashirku kulluhu baatilun, yacni wax xujo ah male shirkigu. Waa tanbiih cala alcilla. Wa an taquluu cala Allahi maa laa taclamuun, iyo inaa Allah ka tidhaahdaan oo ka sheegtaan waxaydan cilmi u lahayn oo jahli iyo aqoon darro wax kaga sheegtaan, taana Ilahay waa xaaraantinimey. Marka muxaramaadka qacigaa bay ka mid tahay. Aayadda waxaa laga qaadanayaa Ilaahay inuu wax xaaraantinimeeyo ayaa laga qaadanaya. Xaqu taxliil wataxriim Allah buu u sugnaaday. Ka wax xalaalaynaya waxna xaaraantinimaynaya waa Allah.
Oo haddii la heeso ka nabiguba calayhi salaatu wasalaam uu xaaraantinimeeyo, waxaa la odhanayaa isaguna bilidni ayuu ku xaaraantinimeeyaa kuna xalaaleeyaa. Laakiin marka hore xaqa xalaalaynta iyo xaaraantinimaynta Allah baa la gaara. Rasuulkana waxaan loo idmin mana xaaraantinimaynayo mana xalaalaynaayo. In ilxukmu ila lilaah, xukunku Allah oo keliya u sugnaaday, Allah oo keliya ayuu u sugnaaday. Waxaa kaloo aayadda laga qaadanayaa qawlun cala Allahi bilaa cilmin, in wax lagaga sheegaa Allah inaynay bannaanayn. Aqoon darro iyo jahli in Allah wax lagaga sheegaa inay xaaraan tahay oo muxaramaadka ka mid tahay baa laga qaadanaya. Waxaana soo gudagelaya sifaadka Ilaahay lagu sifaynaayo, kuwa loo sugaayo iyo kuwa laga nafyinayaba, wax aan cilmi iyo daliil loo haynin in lagu sifeeyo ama laga nafiyo yacni mid bannaan maaha. Waayo waxay noqonaysaa qawlun cala Allahi bilaa cilmi, in Allah laga sheegayo waxaan cilmi loo lahayn, noocaasay noqonaysaa. Marka sharcigiisa in laga sheego waxaan cilmi loo lahayna ma bannaana. Rabbi in loo shariig yeelaa ma bannaana, oo shirkiga Allah waa ka nasahan yahay, waa laga nafinayaa shirkiga Ilaahay. In loo shariik sameeyo iyadana waa loo diidayaa, shariik Ilaahay uma sugnaan. Calaa haadana waxay noqonaysaa sifa manfiya ayaa macnuhu u dhacaya, oo inuu shariik ka maran yahay, bimacnaa waaxid yahay oo keli yahay, khasaa'istiisana la gaar yahay, cidina aynan la wadaagin. Wa qawlih alraxmaanu cala alcarshi istawa. Alraxmaanu ilaaha raxmaanka ahi cala alcarshi istawa, carshiga ayuu ka korreeyey. Istawa bimacnaa cala ama irtafaca ayay la macno tahay. Uma istawa cala alcarsh, intaa dabadeed waa ka korreeyey Ilaahay cala alcarshi, carshiga ayuu ka korreeyey. Fii sittati mawaadic, lix mawdic oo qur'aanka ka mid ah ayuu Allah ku yidhi istawa cala alcarshi. Nusakha qaar waxay idiin qorayaan fii sabcati mawaadic. Marka waxaa laga hadlayaa markaana istiwaaga oo calaa lagu gudbiyey in toddoba mawdic ay ku timi, laakiin lafdiga aayaddaa dee kala duwan, oo marna alraxmaanu cala alcarshi istawaa bay u timi, waa markuu inoo hormariyey. Lixda mawdicee kalena waxay ku timi istawaa cala alcarshi, oo istawaa baa la hormariyey, cala alcarshi baa dambaysa, sidaasuu lixda u yidhi. Laakiin haddii laga eego istawaa oo calaa ku gudbaysa, ama calal carshi ha ka horrayso ama ha ka dambaysa, haddii xaggaa laga eego waa toddoba mawdic. Laakiin haddii laga eego lafdiga uma istawaa cala alcarshi waa lix mawdic. Saas aawadeed labada nusqo yacni sida markaa macna ahaan ay ku dhacaysaa waa saas. Istawaa culamada Ahlusunna waljamaca waxay ku fasireen korraynta, korrayntay ku fasireen, oo waxay yidhahdeen istawaa macnaheedu waxa weeye waa calaa ama irtafaca weeyaan, waana sida ay ku fasireen bacdu salaf oo ay sheegeen markaa in lagu fasira. Oo salafka qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa loo jeedaa istawaa bimacnaa cala, waana sida Mujaahid marka uu yidhi raximahullah. Mujaahid oo taabiciintii ka mida oo cilmigii Ibnu Cabbaas ee tafsiirka aad u qaatay, imaam fi tafsiir wey. Sufyaan athawri wuxuu yidhi ida jaa'aka atafsiiru can Mujaahidin faxasbuk, hadduu tafsiir Mujaahid kaaga yimaado isagaa kugu filan. Waayo wuxuu yidhi Cabdullahi ibnu Cabbaas baan ku akhriyay tafsiirka min faatixatihi ilaa khaatimatihi, faatixadiisa laga soo bilaabo ilaa khaatimadiisa iyo gebagabadiisa laga gaadho kulligii qur'aankaan ku akhriyey, anoo aayad kasta su'aalaya macnaheeda iyo waxay ku soo degtay iyo macnaheedu wuxuu ku saabsan yahay. Saddex goor baan qur'aankoo dhan Ibnu Cabbaas ku akhriyey buui. Ibnu Cabbaasna waatuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ugu duceeyey ta'wiilka inuu Ilaahay baro, diinkana fahansiiyo. Allahuma faqihu fi ddiin wacallimhu ta'wiil. Barakadii ducada nebigu sala allahu alayh wasalam waa ka muuqatay. Ilaahu diinka fahansii buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, ta'wiilkana bar. Ta'wiilku waa tafsiirka qur'aanka weeye. Marka wuxuu yidhi istawaa macnaheedu waa cala. Bukhaari baa saxiixiisa ku soo aroorinaya. Wakada Abulcaaliya oo isaguna markaa culammadii taabiciinta ka mida waxau yidhi irtafaca ayuu ku fasira, irtafaca ayuu ku fasira. Bacdu salaf kale waxay ku fasireen saciida, oo waxay yidhaahdeen istawa waxay la macno tahay saciiday la macno tahay. Calaa haada waxay caddaynaysaa tafaasiirta salafku ay fasirayaan sifaadka qaarkood ay fasireen in macaanida sifaadka ay garanayeen, oo halka ay leeyihiin dadka qaarkood sifaadka macnahoodaba lama garanaayo, waxay ka mid tahay xuruufahan la garanayn macnahooda, wax alla wax looga jeedo, marka lafdigoodaa la rumaynayaa, cilmiga macnaheedana Ilaahay baa looga hadhayaa.
Inay ta noocaasi tahay mid khalad ah aan sax ahayn ee baatila ayaa laga qaadanaya. Waayo haddii marka waxa weye macaanida sifaadka aynay garanaynin khalqiguba, dee salafka qaarkood may fasireen. Saas aawoodee alcallaamatu Ibnulqayim waa ka odhanaya: falahum cibaaraatun calayha arbacun qad xusilat lilfarisi altacaani, wa hiya istaqara waqad cala wakadalika irtafaca aladii ma fiihi min nukraani, wakadaka qad sacida aladii huwa raabicun wa Abu Cubaydata saaxibu ashaybaani yakhtaaru hada alqawla fi tafsiirihi adraa min aljahmiyi bilqur'aani. Waxa uu tilmaamay alcalaamatu Ibnulqayim cibaaraadka salafku ay ku fasireen erayga istawaa inay tahay afar kelmadood: istaqara iyo calaa iyo irtafaca iyo sacida, afartaa kelmadood inay ku fasireen. Markaasuu wuxuu tilmaamay tafaasiirtaa kala duwan inay salafku lahaayeen, macna ahaanna waa isu tegaysaa, isku macnaa looga jeedo. Cibaaraadkii alfaadda kala duwan, laakiin macaanidu waa isku mid weeye. Ta kale asarka Imaam Maalik baa laftiisu caddaynaya. Imaam Maalik muxuu yidhi: alistiwaau macluum waalkayfu majhuul. Istiwaaga waa la garanaya, marka macnihiisi in la garanaayo ayaa markaa laga tilmaamaya, laakiin kayfka ayaa laga jaahil yahay. A'immo badan oo kale markaa cibaaraad sidaasoo kale shabaha ayaa cabbireen. Sidaas aawoodee culamada Ahlusunna waljamaca waxay qabaan istiwaaga in markaa la garanaayo macnihiisa, laakiin kayfiyada yani marka ayaa laga jaahil yahay. Marka Allahna waa korreeyaa, carshigiisu ka korreeyaa, carshiga iyo makhluuqaadka toonna uma baahna. Isagaa Ilaahay carshiga iyo marka waxa weye makhluuqaadkao dhan ba haya. Marka la odhanaayo carshiguu ka korreeyana macnaheedu ma aha inuu carshiga xaaje u qabo ama u baahan yahay. Yacni marka ma aha, xaasha wa kalla. Ma aha carshigu inuu Ilaahay qaadayo, ma aha, ama Ilaahay hayo ma aha. Markaa macnuhu saas, Ilaahayna uma baahna cid haysa iyo cid qaadatoonna uma baahna. Isagaa makhluuqaadkao dhan haya, hani baanu ka yahay makhluuqaadkao dhan, mustaghnin can alcarshi wamaa duunahu. Yacni Ilaahay hani buu ka yahay carshiga iyo waxa kale ka sokeeyaba ama makhluuqaadka kaleba kulligood Ilahay hani buu ka yahay, haniyun can alcaalamiin, caalamiintao dhan buu hani ka yahay, uma baahna. Ama tafsiirka lagu fasiraayo istawaa bimacnaa istawlaa ee caanbaxay, tafsiirkaas Ahlu Sunna waljamaca ma lahayn, waa tafsiiru ahlilbidac. Ahlulbidaca tafsiirkoodii weeye. Muctasilada iyo jahmiyada ayaa sidaa ku fasiri jiray. Culammaduna markaa waa sheegeen markaa saas inay tahay tafsiirkii jahmiyada iyo muctasilada inay tahay. Kutubta markaa muctasilada haddii loo noqdana tafsiirka ku yaalla waa sidaas, waa taawiil baatila weeye. Xataa Abulxasan Alashcari wuu radinayaa, waxaanu u nisbaynayaa istawa in istawlaa lagu fasiro in muctasile iyo jahmiya khawaariji qabaan. Wuxuu ku sheegayaa sidaas kutubtiisa markaa qaarkood buu ku sheegaya oo ibaanadu ka mid yahay. Waxaanu tilmaamayaa istawa macnaheedu inay tahay korraynta, oo Ilaahay carshiguu ka korreeyey, culuwiga Ilaahayna waa sugaya. Waxayna ka mid tahay masaa'isha ashaacirada u abtirsata ee u nisbo sheegata Ashcari ay Ashcari ku khilaafeen bay ka mid tahay. Masaa'ishay ku khilaafeen ayay ka mid tahay. Marka wuxuu odhanayaa istawlaa muctasile iyo khawaarij iyo jahmiya ku fasiray, waanu radinayaa, wuxuu caddaynaya inay baatil tahay, wuxuuna tilmaamayaa macaani faasida inay ka dhalanayso. Oo haddii lahay istawlaa waa ka qaalib noqday, waxaa ka dhalanayso ka laazimaysaa dee inaanu markii hore qaalib ka ahayn. Ta kale maxaa carshiga lagu gaar yeelay? Mar walba carshigunbaa laynoo sheegay istawa cala alcarshi. Ya maxaa loo odhan waaye istawa cala alardi? Maxaa loo odhan waaye istawa calaa kada? Ya yacni maxaa carshiga loogu gaar yeelaya? Calaa kulli xaal tafsiirka noocaasi waa mid markaa baatil wey. Ta kale carabi ahaan culammadu waxay sheegeen istawaa in istawlaa lagu fasiro luqada carbeed wax ku sugan inaynay ahayn. Ibnu Acraabi wuxuu odhanayaa sheikhii la odhan jiray oo culammadii hore ka mid ee salafka, Ibnu Abi Du'aad baa yimi buuhi. Wuxuu igu yidhi waxaad iga baadhaa luqada carbeed wax shawaahid ah ii keen, abyaad markaa waxa weye shaahid ah oo istawaa loo isticmaalay macnaha istawlaa. Waa ku radiyey, wuxuu yidhi markaysa waxa ma hayo. A'immada qaarkood oo salafka ka midii markii lagu yidhi istawaa istawlaa baa markaysaa lagu fasiraya, wuxu uhi uskut, ya waayo istawlaa lama yidhaahdo ilaa maa lahu mudaadun, cid leh cid ku lidiya mooyaane cid kale istawlaa laguma yidhaahdo. Wallahu laa mudaadda lahu, Ilaahayna cid marka waxaa ku lidiyo ka hor jeeda oo yacni xoog iyo quwo leh oo la odhanayo uu ka qaalib noqday ma jirto. Makhluuqaadkao dhammi waxa weeye waa khalqigiisii, waana yacni marka addoomihiisii, mulkigiisay mar walbana ku jireen. Bayd baa jira ay qaarkood soo naqliyaan oo ay sheegaan qad istawaa Bishrun cala alciraaqi min ghayri sayfin wa damin muhraaqi. Laakiin beytka waxay yidhahan culamadu waa masnuuc, waa beyt samays ah, beyt qadiimoo horreeye ma aha, waa kow. Mar labaadka waxay yidhahdeen culammadu beytkaa laftiisa musallam ma aha, hadduuba sugnaan lahaa in lagu fasiraayo istawla, waayo dee amiirkii walaalkii buu ahaa Bishri. Marka waxa weeye waxaa laga tilmaamayaa sariirtii markaa ama carshigii boqortooyada ama carshigii marka waxa weye amiirka inuu ka korreeyey oo markaa korkiisa marka waxa weeyaan uu koray ayaa laga tilmaamaya. Yacni laakiin lagama tilmaamaayo isagoo amarka iyo khalabada inuu isagu yeeshay, muraadkuma noqdeen. Calaa kulli xaal maba sugna, maba sugna. Marka istiwaaga yacni korraynta ayaa loo isticmaalaa, laakiin istiwaaga Ilaahay istiwaaga makhluuqaadka lama mid ahaa. Haddii makhluuq markaa makhluuq ka korreeyo, dee makhluuqii wax qabtuu u baahan yahay. Wastawat cala aljuudiy, doonnidu waxay u baahan tahay shay qabta, laakiin Ilaahay wax qabta uma baahna. Marka istiwaaga Ilaahay lama mid aha istiwaaga makhluuqaadka, lama mid aha. Tashbiiha waa in laga nafiyaa, kayfkiiyo qaabkan laga gaabsadaa, asalka sifadana la sugaa. Wa qawlih yaa Ciisa innii mutawafiika wa raaficuka ilay. Waxaa kaloo soo gelaya jumladaa horeynu soo sheegnay, wuxuu Ilaahay ku sifeeyey fii qowlihi hadalkiisa uu yidhi yaa Ciisa, Ciisow, innii mutawafiika, anigu waa ku oofsanayaa, bimacnaa naftaan kaa qabanaya, wa raaficuka ilay, xaggaygana waa kuu soo kor yeelaya, waa kuu soo qaadaya. Iyo hadalka Allah uu yidhi bal rafacahu Allahu ilayh, Allah baa kor yeelay Ciise, ilayhi xaggiisa ayuu u kor yeelay oo u qaaday. Wa qowlihi hadalkiisa Allah uu yidhi ilayhi yascadu alkalimu altayibu waalcamalu alsaalixu yarfacuh. Ilayhi ay ila Allah, xagga Ilaahay baa yascadu uu koraya alkalimu altayibu, kelmadaha wanaagsani xagga Allah bay u korayaan, Allahna waa korreeyaa. Waalcamalu asaalixu, camalka wanaagsanna yarfacuhu ay yarfacuhu Allah, Allah baa kor yeelaaya. Saa waa lagu fasiray. Yarfacu faacilkeeda in la yidhaahdo waa damiir u noqonaya Allah, marka yarfacuhu ay yarfacuhu Allah, Allah baa kor yeelaya. Weji labaad waa lagu fasiray oo calaa haada waxay noqonaysaa damiirka haadu inuu camalka u noqonayo, damiirka faacilkuna Allah u noqonayo. Weji labaad waa lagu fasiray waalcamalu asaalixu, camalka wanaagsanna yarfacuhu ay yarfacu alkalima atayib, wuxuu kor yeelayaa camalka wanaagsani kelmadaha wanaagsan ayuu kor yeelaya. Oo la yidhaahdo yarfacu damiirka faacilka qarsoon waxaa loo celinayaa camalka saalixa ah, damiirka ha'da ah isagana waxaa loo celinayaa alkalimu atayib baa loo celinaya. Marka camalka wanaagsan baa kor yeelaya kelmadaha wanaagsan. Waatay bacdu salaf yidhaahdeen qofka markaa hadal wanaagsan ku hadla oo aan camal la iman lama kor yeelo, qofka marka waxaa hadal wanaagsan ku hadla oo deedna camal wanaagsan sameeyana yacni kelmadaha wanaagsan waa la kor yeela, waatay bacdu salaf ay yidhaahdeen. Mawdicu shaahid wuxuu u jeedaa ilayhi yascadu alkalimu atayib, ilayhi ay ila Allah, marka Allah inuu korreeyaa laga qaadanaya. Wa raaficuka ilay, Allah inuu korreeyaa laga qaadanaya. Bal rafacahu Allahu ilayh, Allah inuu korreeyaa laga qaadanaya. Allah baa kor yeelay Ciisa bnu Maryam. Xagguu u korraysiiyey? Wuxuu u korraysiiyey ilayhi, xaggiisuu u korraysiiyey. Dee Ilaahay markaa inuu korreeyo ayaa markaa aayaddu ay ku tusinaysa. Marka aayadaha wuxuu u daliishaday culuwiga Ilaahay iyo korraynta Ilaahay ayuu markaa u daliishaday. Wa qowlihi tacaala yaa Haamaanu bnu lii sarxan lacallii ablugu alasbaab. Yaa Haamaanu iyo wuxuu Ilaahay isku sifeeyey baa soo gelaya jumladaas fii qowlihi tacaala, hadalkiisa Allah uu yidhi isagoo ka xikaayoonaya hadalkii Fircawn. Yaa Haamaanu, Fircawn baa odhanaya, Haamaanow ibni lii sarxa, ibni lii aniga ii dhis, sarxan guri dheer ii dhis, lacallii ablugu alasbaab, waxaan rajaynayaa inaan asbaabta gaadho ayaan rajaynayaa. Asbaab asamaawaat ka beddelo inaan gaadho sababaha samada, bimacnaa dariiqyada samada laga koro inaan gaadho ayaan rajaynaya. Oo fa attalica dabeed aan soo taalacdo oo soo dheehdo Oo soo arko ilaa ilaahi Muusa, ilaahi Muuse inta ka ahaatay. Wa innii la adunnuhu kaadiba. Fircawn baa odhanaya, wa innii anigu haddaan Fircawn ahay, la adunnuhu waxaan u malaynayaa Muuse, damiirka haadu Muuse u noqonaya, kaadiban mid been sheegaya inuu yahay baan u malaynaya. Oo warka uu yidhi waxa weeye ilaah korreeyaa ii sugnaaday oo ii soo diray inuu ku been sheegaayo ayaan u malaynaya. Wa qawlih, iyo hadalkiisa Allah uu yidhi, a amintum man fi asamaa'i an yakhsifa bikum alard. A amintum miyaa ka aamin noqoteen, man fi asamaa'i ka xagga sare ku sugan oo Allah ah, an yakhsifa bikum alard inuu arlada idinla gooyo miyaa ka aamin noqoteenoo ka baqi weydeen? Fa idaa hiya tamuur, waaba yadii arladu dhaqdhaqaaqaysa hadduu arlada idinla gooyo. Am amintum, ka soo guurtaase miyaa ka aamin noqoteen oo ka baqi weydeen, man fi samaa'i jinsiga samo korkooda cidda ku suganoo Allah ah, an yursila calaykum xaasibaa inuu idiin soo diro, yacni dabayl dhagxan idinla dhacaysa inuu idinku soo diro, miyaa ka aamin noqoteen oo ka baqi weydeen? Ha ka aamin noqonina ee ka baqa inuu Ilaahay samada dhagaxyaal idinkaga keeno, taa ka baqa. Fasataclamuuna waa ogaan doontaan kayfa nadiir, sidee bay ahaatay, yacni ciqaabtaan ka digayaa say ahaatay waa ogaan doontaan. Aayadahan waxaa laga qaadanayaa korraynta Ilaahay korreeyo ayaa laga daliishanaya. Ciisa bnu Maryam waa la qaaday, samaawaadkaa la korsiiyey. Nebi Ciise ma geeriyoon, waa nool yahay, samadaanu ku nool yahay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam habeenkii la dheelmiyey leylat alisra waalmicraaj cirka ayuu ku arkay oo kula kulmay Nebi Ciise calayhi asalaam. Aakhiru zamaankana waa soo degi doonaa sida uu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo axaadiista mutawaatirada ku soo aroortay. Axaadiis fara badan baa ku timi mutawaatira inuu Ciise bnu Maryam aakhiru zamaanka soo degi doono, kadibna uu Dajaal dili doono. Dajaal cawar markuu soo baxo ayuu soo degayaa, dabeedna Dajaal cawar buu dilayaa. Marka calaamaadka qiyaamada ayay ka mid tahay inuu Ciisa bnu Maryam soo dego, waa min calaamaati wa min ashraati asaaca, calaamaadka qiyaamaday ka mid tahay. Waayahay. Marka waraaficuka ilay waxaa laga tilmaamayaa Nebi Ciise oo dhammaystiran jasadan wa ruuxan in Ilaahay kor yeelay, xaggiisana u qaaday. Marka Allah inuu korreeyo, cirarka ka korreeyo ayaa aayaddu daliil u tahay iyo aayadaha kaleba. Bal rafacahu Allahu ilayhina waa la mid. Waxaa laga yaabaa in la yahay innii mutawafiika, maxaa lagu fasiraya? Waayo tawafigaa la horraan sheegay, kadibna wa raaficuka ilay ayaa la raacsiiyey. Marka Nebi Ciise miyuu dhintay? Jawaabtu waxay tahay culamada Ahlusunna waljamaca waxay qabaan inaan Ciise bnu Maryam dhiman. Qowl shaadoo odhanaya waa jiraa, markaysa markaa yacni waa dhinto markiiba waa la nooleeyey, laakiin daliil male, daliil male, waa qowl shaad. Culamada qaar waxay ku fasireen mutawafiika in loo jeedo waa ku dili doonaa, waa ku oofsan doonaa. Calaa haadana waxay noqonaysaa in laga tilmaamayo dee marka loo qoray geerida aakhiru zamaanka uu soo dego dabadeed in la oofsanaayo. Oo haddii la yahaasoo tan laga horraan sheegay, wa raaficuka intaan la sheegin baa mutawafiika la sheegaye, tawafigu inuu horreeyo miyaan laga qaadanayn? Waxaa la odhanayaa laga qaadan maayo, waawgu tartiib ma faa'iideeyo, sida jamaahiirta culammada luqadu ay yidhaahdeen alwaawu lilmutlaqi aljamci, waawgu laa yufiidu tartiib, tartiib ma faa'iideeyo, oo sida loo kala horraan sheegay inay u kala horreeyeen laga qaadan maayo. Waawgu wuxuu u sugnaaday limutlaqi aljamci, kulmin keliya. Marka way dhici kartaa kii dambeeyey in la horraan sheego, yacnii kii dambeeyey in la horraan sheego waa dhici kartaa, in kii horreeyey in la horraan sheegana waa dhici kartaa. Mid walibana dee shawaahid bay leedahay, mid walba shawaahid bay markaa leedahay oo markaa nooc walba waa yimaadeen. Marka calaa kulli xaal, maadaama waawgu tartiib aanu faa'iidaynayn, waxaa laga tilmaamayaa aakhiru zamaanka markaad soo degto dabadeed, ee aad markaa disho Dajaal disho dabadeed, markaasaan ku oofsanaya, dee iminkaanan ku kor yeelaya wakhtigaa uu Ciise joogay. Marka waxay noqonaysaa taqdiim iyo ta'khiir, yacni xaajo looma qabo, fahamka inay ku soo dhoweeyaan bay uga jeedaan markay culammadu leeyihin taqdiim iyo ta'khiir baa ku sugan, fahamkay ku soo dhoweynayaan oo tii dambeed dhacday Waa dhici kartaa dee in la horraan sheego waa dhici karta. Taasi waa weji. Weji labaad waxay tahay in la yahay mutawafiika waxaa loo jeedaa ay qaabiduka kaamilan, waxaan ku qabanayaa adoo dhammaystiran jasadan wa ruuxan, jidhkaagiyo naftaadoo wada socdaa baan isla wada qabanaya. Erayga tawafi waa maxay? Macaani buu leeyahay tawafigu. Saddex macnaa loo isticmaalaa. Atawafi akhdu shayi waafiyan, shaygoo waafi oo dhammaystiran in la qaato waa la yidhahdaa. Naftiisoo keliya in la qaato oo naftoo dhammaystiran laga qaadana waa dhacdaa, waa ta geerida ku saabsan alimaata. Macno saddexaad waa dhacdaayo si nafta in loo qabto sina loo daayo oo si jus'iya loo qabto, ya oo ah alinaama, seexinta la seexinaayo. Marka culamada qaar waxay ku fasireen innii mutawafiika ay qaabiduka waafiyan, adoo dhammaystiran oo jidhkaaga iyo naftaaduba wada socdaan baan isla wada qabanayaa, wa raaficuka ilay. Cala hada waa macnihii lugawiga ahaa wey. Idan laa ishkaal. Yacni qofka marka geeri loo keenaayo, geeridii jidhka waa la daynayaayo waxaa la qabanayaa nafta keliyuunbaa si dhammaystiran loo wada qaadaya, soo ma? Laakiin marka la yahay qaabiduka waafiyan jasadan wa ruuxan, adoo waafiyoo dhammaystiran oo jidhkiiyo naftuba isla wada socotaan qabanaya, waa markaa xaqiiqadii lugawiga ahayd. Tan kaleoo markaa geerida ahina waa xaqiiqadii curfiyada ahayd. Haddama aragta, yacni curfigii yacni caamka ahaa sida loogu isticmaalay buui. Tan ku saabsan hurdada ku saabsanna isaguna waxa weeye waa nooc qabdi ah, nooc tawafiya weeye, wain lam yakun kaamilan, yaanu dhammaystirnaanbe. Allahu yatawafa alanfusa xiina mawtiha walatii lam tamut fii manaamiha. Labada tawafiba aayadda waa lagu sheegay, tii hurdada ahayd iyo tii geerida ahaydba. Yatawafaakum billeyli wayaclamu ma jaraxtum binnahaar. Yatawafaakum bimacnaa yuniimukum billeyl, waa idin seexinayaa weeye. Marka calaa kulli xaal culamada qaar waxay u fasireen in laga tilmaamayo jidhka iyo naftoo wada socda ayaan qabanayaa, dabeedna waa ku kor yeelaya. Calaa hada laa ishkaal. Macnaha labaad waa kii aynu soo sheegnay oo ku saabsan in laga tilmaamayo aakhiru zamaanka lagu oofsan doonaa, lagu dili doonaa, waa marka ajashiisu ay dhammaato. Calaa haada tii dambeed dhacaysaa la horraan sheega. Wejiga saddexaad waxay tahay muniimuka in macnuhu u dhacaayo, waan ku seexinaya oo isagoo hurdo markaa la qaaday. Yacni saddexda wejiba laa ishkaal, ictiqaadka ahlusunna waljamaaca siday tahay yacni wax ka hor imanaya ma. Marka inuu Allah korreeyo aayadahan daliil bay u yihiin, waana ku tusinaya. Aayadahan Allah uu yidhi isagoo ka xikaayoonaya hadalkii Fircawn, ya Haamaanu bnu lii sarxan lacallii ablugu alasbaab asbaab asamaawaati faatalica ila ilaahi Muusa wa innii la adunnuhu kaadiba. Daliil waxay u tahay Nebi Muuse calayhi asalaam inuu Fircawn u sheegay inuu Ilaahay korreeyo oo Ilaahaa korreeyaa soo diray. Sidaas ayaa markaa aayaddu ay ku tusinaysaa, labadan aayadood saasaa laga qaadanaya. Asbaab asamaawaatna waxaa loo jeedaa dariiqyada samaawaadka laga koraayo ayaa loo jeedaa. Dariiqyada samaawaadka laga koraayo ayaa loo jeedaa. Marka aayadahan saasaa culammada ahlusunna waljamaaca ka daliishadeen. Dadka markaa ahlulbidaca ah ee sifaadkaa Ilaahay aan sugaynin wax ka mida oo sifada culuwiga Ilaahay ka mid yahay in Ilaahay carshiga ka korreeyo ay ka mid tahay sifaadka ay diidan yihiin, waxay yidhaahdeen in la yidhaahdo Ilaahay waa korreeya, carshigu ka korreeyaa, waa caqiidadii Fircawn bay yidhahdeen. Aayadahan baana inoogu daliilay inay caqiidadii Fircawn tahay. Ya qaarkoodna waxay yidhaahdeen waxaa laga qaadanayaa markuu Fircawn loo sheegay oo Nebi Muuse u sheegay inuu Ilaahay soo diray oo Ilaah u sugnaaday, ayuu wuxuu markaa is yidhi, waa siday odhanayaan qolyaha lumay, waxay yidhahdeen wuxuu is yidhi marba haddii Ilaaha uu sheegayo Muuse dhulka aanad ku arag, mar haddii cirkuu jiraaye cirka ka baadi doon, sidaasuu is yidhi bay yidhaahdeen. Laakiin Muuse kuma odhan bay yidhaahdeen Ilaah korreeya ii sugnaadoo samaawaadka ka korreeyo carshiga ka korreeya, miduu Muuse ku yidhi ma aha bay yidhahdeen. Laakiin warka noocaasay leeyihiin cindigooday ka yidhahdeen, daliil umay keenin.
Daliil umay keenin, laa min kitaab illah walaa min sunnati rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam walaa min aqwaali salaf, midnaba kamay keenin. Aayaadkuna daahir waxay ku yihiin in Nebi Muuse ku yidhi ilaah korreeyaa ii sugnaaday. Wa innii la adunnuhu kaadiban markuu leeyahay Fircawn leeyahayna wuxuu u jeedaa hadalkaa uu yidhi ilaah korreeyaa ii sugnaaday oo ana caabudaya oo isoo diray inuu warkaa ku been sheegayaan u malaynaya. Bal hadda culammada sidaa u fahantay wax ka mida aan sheegno. Alimaamu Tabari kitaabkiisa tafsiirkaa wuxuu ku odhanaya: wa qawluhu wa innii la adunnuhu kaadiba. Imaam Maxamed ibnu Jariir Atabari wuxuu ka mid yahay min culamaa'i salaf, waxaanu dhintay 311-kii hijriga. Cimrigiisa badankiisu wuxuu ahaa khaalibka cumrigiisu qarnigii saddexaad markaa dhexdiisu ahaa. Tafsiirkiisuna yacni waa tafsiir sunni ah oo culammada ahlu sunna isla oggol yihiin iyo cidda sunnada u abtirsataaba walow markaa wax ka mida sunnada ku khilaafaanbe, cidda sheegata sunno oo dhan inuu yahay axsanu tafsiir, inuu yahay kitaabka ugu wanaagsan inuu yahay, waana kitaab asari ah, aasaartii salafkana marka waxa weeye soo arooriya weeye. Ibnu Jariir Atabari wuxuu yidhi: wa qawluhu wa innii la adunnuhu kaadiba, yaquulu wa innii la adunnu Muusa kaadiban fima yaquulu wayaddaci min ana lahu fi alsamaa'i rabban arsalahu ilayna. Saasuu odhanaya. Hadalka uu yidhi waxaan u malaynayaa inuu been sheegaayo, waxaan u malaynayaa buu yidhi, wa innii la adunnu Muusa kaadiban fima yaquulu wayaddaci, waxaan u malaynayaa Muuse inuu been sheegaayo, ku been sheegayo hadalku odhanaayo sheeganaayana min ana lahu fi samaa'i rabban arsalahu ilayna, inuu xagga sare ugu sugnaaday rabbi soo diray. Marka culuwigii buu isbaatinayaa sheegaya. Marka inuu culuwigaas iyo korrayntaa Ilaahay uu samaawaadka ka korreeyo in Nebi Muuse u sheegay Fircawn ayaa aayadda laga qaadanaya. Dabarina waa sheegay. Ibnu Kasiirku muxuu yidhi? Ibnu Kasiir waxau yidhi, isagoo shaaficiyulmadhabna ah, caalim muxadisa oo mufasira oo mu'arikha oo faqiihana ah, intaasoo sifa isku darsaday. Wa innii la adunnuhu kaadiba, ay fii qawlihi ina sama rabban hayrii. Ya Fircawn baa wuxuu odhanayaa Muuse waxaan u malaynaya inuu ku been sheegaya markuu leeyahay rabbi baa marka halkaa ku sugan, yacni marka adiga aan ahayn Fircawnow. Laa annahu kadabahu fi ana Allaha arsalahu liannahu lam yakun yactarifu biwujuudi asaanic buu odhanayaa Ibnu Kasiirku. Maaha wuxuu ku beeninayaa inuu Allah soo diray, ma aha wuxuu ku beeninayaaye oo dee Allahba marka hore ma qirsanee waa inkirayaaye, waxa weeye rabbi korreeyaa inuu u sugnaaday taasuu marka horeba beeninaya. Abulxasan Alashcari waxau yidhi, bal Ashaacira shiikhooday u abtirsanayaan laftiisay khilaafeen. Ashcari wuxuu ku odhanayaa kitaabkiisa Alibaana can usuuli iddiyaana, qaala tacaala xaakiyan can Fircawna lacanahu Allah, yaa Hamaanu bnu lii sarxan lacallii ablugu alasbaab. Labada aayadood buu akhriyey, dabeedna wuxuu yidhi kadaba Muusa fii qowlihi ina Allaha subxaanahu fawqa asamaawaat. Abulxasan Ashcari baa odhanaya, wuxuu odhanayaa hadalkan yaa Hamaanu bnu lii sarxan, yacni ilaa laga gaadhaayo wa innii la adunnuhu kaadiba. Kadaba wuxuu beeniyey Fircawn Muusa, Muuse ayuu ku beeniyey fii qowlihi hadalkiisa Muuse yidhi ina Allaha subxaanahu fawqa asamaawaat. Sida ayaa odhanaya, waxaa odhanaya hadalka caynkaasa waxaa cabiraaya Abulxasan Ashcari kitaabkiisa Alibaana. Marka dee inuu qiraayo Abulxasan Ashcari laftiisu in Nabi Muuse calayhi asalaam Fircawn u sheegay ilaah korreeyaa inuu u sugnaaday oo Allah markaa samaawaadka ka korreeyo, Fircawnna ku beeniyey oo yidhi warkaa inuu ku been sheegayaan u malaynaya, ayuu caddaynaya kitaabkiisa Alibaana inay ku taallaa. Abu Muxamed Aljuwayni waa waalidu imaami alxaramayn, wuxuu dhintay 438-kii hijriga ayuu dhintay. Waxau odhanayaa kitaabkiisa la yidhaahdo Alistiwaa walfawqiya, markuu aayadda sheegay wa hada yadullu cala ana Muusa akhbarahu biana rabbahu fawqa alsamaa'i walihada qaala wa inii la adunnuhu kaadiba. Abu Muxamed Aljuwayni waalidu imaam alxaramayn ayaa odhanaya. Hadalkan wuxuu ku tusinayaa inuu Muuse uga warramay Fircawna u sheegay rabbigii inuu markaa ka korreeyo cirarka, inuu ka korreeyo jinsiga sama la yidhaahdo korkooda inuu rabbi ku sugan yahay. Sidaas daraaddeed buu u yidhi wa innii la adunnuhu kaadiba, oo sidaa buu yidhi. Culamo badan oo kale ayaa sheegay oo saas yadaa markaa u tilmaamay.
Laakiin waxaynu hadda ku kaaftoomaynaa afartaa tusaale oo culamo kala duwan ah, wakhtiyo kala duwan noolaa oo mufasiriin iyo khayrkoodba lahaa ayaynu hadda ku kaaftoomaynaa. Ahlucilmi badan oo kaleoo sheegayna waa jiraan. Waa yahay labadan aayadood, a amintum man fi asamaa iyo am amintum man fi asamaa kale ah, waxaa laga qaadanayaa korraynta Ilaahay korreeyo. Oo fi samaa maxaa looga jeedaa? Man fi samaa waxaa loo jeedaa Allah baa loo jeedaa. Allahna inuu korreeyo oo samaawaadka ka korreeyo ayaa laga tilmaamaya. Oo fiidu miyaynay darfiye faa'iidaynayn oo laga qaadanaynin haddii sidaa u fasirtaan samaawaadku inay Ilaahay koobayaan, miyaan laga qaadanayn haddii la yidhaahdo? Waxaa la odhanayaa maya, laga qaadan maayo. Culammadu waxay ka mareen laba weji. Alwajhu alawal waa in la yidhaahdo fiida ayaa loo jeedaa bimacnaa cala. Fiidana bimacnaa cala waa loo isticmaalaa. Wala usallibannakum fii juduuci nakhl, ay calaa juduuci nakhli baa laga tilmaamaya. Fiidu waa bimacnaa cala. Waxaa la mid ah yacni marka siiruu fi lardi Ilaahay yidhi siiruu fi lardi, ma waxaa loo jeedaa arlada dhexdeeda xula sida isxabaalka? Maya, waxaa laga tilmaamayaa siiruu cala alardi, arlada korkeeda socdaa loo jeeda. Sayrkuma wuxuu dhacayaa fii daakhili alardi mise wuxuu dhacayaa cala alardi, arlada korkeedu dhacaya? Fiidu waa bimacnaa cala. Marka aamintum man fi asamaa waxaa laga tilmaamayaa ay man cala asamaa, jinsiga sama la yidhaahdo Allaha ka korreeya miyaa dhagartiisa iyo cadaabkiisa ka aamin noqoteen inuu ama arlada idinla gooyo ama samada dhagaxyaal idinkaga keeno. Assamaana waxaa loo jeedaa jinsa samaa baa loo jeedaa oo samaawaadka toddobada ah baa ku dhacaysa. Fiiduna waa bimacnaa cala, fiiduna waa bimacnaa cala weeye. Shawaahiddana way sheegnay meelaha ay ku soo aroortay. Waxaa qariib ah inay ashaacirada qaarkood ay yidhaahdeen fi samaa'i waxaa lagu xambaarayaa tafaasiirta ugu cajiibka badan ee markaysaga ay ku xambaareen ee ugu layaabka badan. Waxay qaarkood yidhaahdeen waxaa lala khitaabayey gaaladii baa lala hadlayay, gaaladuna mushabbihay ahaayeen. Marka waxa weeye a amintum man fi asamaa ay fiima zacamtum, sidaa idinku u qabtaane sheegateen. Ma aha in la isbaatinaye, siday u qabeen baa lagula hadlayaa. Marar badan waxay yidhaahdaan ashaacirada iyo maaturiidyadu man fi samaa waxaa loo jeedaa man fi samaa'i sultaanuhu wa qudratuh, ka sultaankiisa iyo qudradiisu ku sugan tahay samada. Laakiin waxaa ka qariibnimo badan kuwa ilaa halkaa ay ku kaliftay inay markaa sidaasoo kale yidhaahdaan. Awjuhda uu soo aroorinaya ka mid tahay saaxibu baxri almuxiit Abu Xayaan Alandalusi kitaabkiisa tafsiirka Albaxru almuxiit, markuu labada aayadood fasiraayo awjuhda kalena intuu sheegay ee ta'wiilaadka ah ayuu wejigaana markaa sheegay. Ama waxaa la odhanayaa mushrikiintii baa mushabbihe ahaayo waxaa lagula khitaabayaa sida iyagu u qabeen, ee ma aha in la sheegaayo la leeyahay saasay tahay. Haddii saa la yidhahdo maxaa lagu xambaarayaa nusuusta kalena? Ila nabigu calayhi salaatu wasalaam axaadiis mutacadida ayuu ku sheegay fi samaa, marna u taqriiriyey ciddii tidhi, marar kalena isagu ku sheegay. Xadiiskii saxiixa Muslim ku sugnaa muxuu sheegayey? Xadiiskii fii saxiix Muslim ahaa, ayna Allah? Qaalat fi asamaa. Qaala man ana? Qaalat rasuulu llah. Qaala actiqha fainaha mu'mina. Rawahu Muslim fii saxiixih. Nebigu qarar ma shay tashbiiha oo gaalnimo ah buu nebigu taqriiriyey miyaa? Muxuu u inkiri waayey haddii markaysaga ay tahay munkar, hadday tahay waxa weye tashbiih? Muxuu ka aamusay nebigu calayhi salaatu wasalaam? Waayo shay baatila nebigu kama aamuso. Waxaanu markaa amray shayga munkarka in la inkiro. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastatic fabilisanih, fain lam yastatic fabiqalbih. Muxuu nebigu u isticmaalay calayhi salaatu wasalaam cibaaradan isagoo la hadlaaya saxaabada, sida irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi asamaa ama yarxamukum man fi asamaa, labadaba loo dabdiyaa. Xadiiskaa fiida waxaa lagu isticmaalay Tirmidi waghayruhu soo wariyeen. Fiida laba goor baa lagu isticmaalay, lagu sheegay. Irxamuu man fi lardi, fiida maxaa looga jeeday? Ma cidda arlada gudaheeda ku sugan ee bahalaha arlada gala u naxariistaa loo jeedi, ee godadka arlada ah ku jira u naxariista miyaa loo jeeday? Maya, waxaa loo jeeday man cala alardi, cidda arlada korkeeda ku sugan u naxariistaa laga tilmaamaya, dadku ka mid yihiin ee xooluhu ka mid yihiin.
Ee xayawaanaadka kale ka mid yihiin aan markaa mu'diga ahayni, aan waxba dhibaataynayn. Irxamuu man fi lardi ay man cala alardi, yarxamkum man fi asamaa ama yarxamukum man fi asamaa. Cidda marka cirarka korkooda ku sugan baa idiin naxariisanaysa oo Allah ah. Marka labada mawdicba fiida waxaa loo jeeday bimacnaa caala. Xadiiskana culamada qaarkood baa quweeyey, ahlucilmiga qaarkood baa saxiixiyey. Waxaa la mida alaa ta'manuunii wa ana amiinu man fi asamaa, alaa ta'manuunii wa ana amiinu man fi asamaa. Mushrikiintii carbeed lama hadlayn, wuxuu la hadlayay ciddii markaa shahaadateynka qiratay ee iqraarka shahaadateynka la timi, walow waxa ka qaldanaadaanba qaarkood oo markaysagaa ninkii yacni markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam yacni markaa hadalka aan laa'iq ahayn ku odhanayey haba ahaado cidduu markaa ku odhanayay. Waxaa la mida xadiiska tilmaamaya maa min rajulin yadcuu imra'atahu ilaa firaashihi fata'ba calayhi ila kana aladii fi asamaa'i saakhitan calayha. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey. Hadduu ninku u yeedho haweenaydiisa u yeedho firaashka ugu yeedho oo ay diiddo, ila kaana aladii fi asamaa'i saakhitan calayha, Ilaahay baa u cadhoodaa la yidhi. Kaana aladii fi asamaa'i waxaa loo jeeday fi samaa iyo Allah baa loo jeeday. Ma waxaa loo jeeday mushabbiha lala hadlayey oo fiima zacamtum baa laga tilmaamayay. Axaadiista iyo axaadiis kaleba saasay ugu soo aroortay. Sidaas aawadeed qowlka noocaas ah oo odhanaya yacni fiima zacamtum sida iyagu u qabeen baa lagula khitaabaya, waa qowl baatil aan sax ahayn. Wejiga labaad ee culamadu ku fasireen waxay tahay in lahafiidu waa bimacnaa darafkii loo daayo, laakiin samada la yidhaahdo waa filculuwi baa laga tilmaamaya. Man fi samaa'i filculuw, oo samo mar waxaa loo isticmaalaa samaawaadka mabniga ah ee toddobada ah ee gaarka ah ee albaabada la xidho leh ee korreeya. Marna samo waxaa lagu itlaaqaa wixii naga sarreeya o dhan. Saas aawadeed baa daruuraha samo laynoogu sheegay, anzala min alsamaa'i maa'a. Sidaas aawadeed baa saqafka guriga samo laynoogu sheegay. Ya man kaana yadunnu an lan yansurahu allahu fi dunya waalaakhirati falyamdud bisababin ila alsamaa'i uma liyaqtac falyandur hal yudhibanna kayduhu maa yagiid. Marka waxaa loo jeeday saqafka guriga. Marka culuwi oo dhan baa marna samo lagu itlaaqaa. Marka macnaha loo fasiro fi samaa'i filculuw, xagga sare ilaaha ku sugan. Xaggii sare waxay u qaybsantaa in makhluuqaadka soo gashan iyo in ka baxsan. Ya marka culuwigaasuu Allah ku sugan yahay waxaa loo jeedaa yacni fawqa almakhluuqaat buu ku sugan yahay. Marka taasna waxa weye wejigaasina waa jiraa. Manaha macnaheedu makhluuq baa koobay ilaahay, in makhluuqaadka ilahay waa ka koreeya, fawqa almakhluuqaat xaysu laa makhluuqa. Marka makhluuq ilaahay koobayaa ma jiro abadan. Calaa haada yacni marka aayadahani waxay u daliil yihiin korraynta ilaahay korreeyo ayay markaa u daliil yihiin oo ayna tusinayaan. Wa qawlihi tacaala huwa aladii khalaqa alsamaawaati waalarda fii sittati ayaamin suma istawaa cala alcarsh. Huwa aladii Allah kii weeye khalaqa abuuray alsamaawaati cirarka waalarda iyo dhulka abuuray fii sittati ayaam, 6 maalmood gudahood ku abuuray. Suma istawaa cala alcarshi, intaa dabadeed ka korreeyey carshiga ka korreeyey, waa korrayn gaar ah. Yaclamu maa yaliju fi alardi wamaa yakhruju minha. Yaclamu ilaahay wuxuu og yahay maa yaliju fi lardi waxa arlada gelaya ayuu Allah og yahay, wamaa yakhruju minha iyo waxa arlada ka soo baxayuu Allah og yahay, wamaa yanzilu min alsamaa'i waxa samada ka soo degaya ayuu Allah og yahay, wamaa yacruju fiiha iyo waxa samada koraaya oo dhex gelaya ayuu Allah og yahay. Wa huwa macakum aynamaa kuntum, wa huwa Allah macakum la jirkiinnuu ahaaday aynamaa kuntum meel kastaa ku sugan tihiinba ilaahay waa idinla jiraa oo maciinnuu ahaaday, oo wuxuu idinku weheliyaa ogaalkiisa ayuu Allah idinku weheliyaa iyo awooddiisa iyo maamulkiisa iyo yacni markaa araggiisa iyo maqalkiisa. Wallahu Allah bima tacmaluuna basiir. Waxaad samaynaysaan Allah wuxuu ahaaday mid u arag badan buu ahaaday oo arkaaya oo og. Allah wuxuu inoo sheegay inuu cirarkiiyo dhulkaba ku abuuray toddobada cir iyo toddobada dhulba 6 maalmood gudahood inuu ku abuuray. Allah qaadir wuxuu ku ahaa inuu ilbiriqsi ku abuuro ayuu qaadir ku ahaa, laakiin ilaahay bixikmatihi wuxuu doonay inuu muddadaa ku abuuro, wa ilaa waa kari karaya inuu ilbiriqsi ku abuuro toddobada cir iyo toddobada dhulba. Innamaa amruhu ida araada shayan an yaquula lahu kun fayakuun. Ilaahay amarkiisu wuxuu ahaaday markuu shay doono inuu yidhahdo kun ahaw, oo dabeedna markiiba uu ahaanayo jirayo. Intaa dabadeed ilaahay wuxuu ka korreeyey carshiga. Culuwiga iyo istiwaaga culammadu waxay yidhaahdaan farqi baa gees uga dhexeeya.
Iyadoo korrayn labaduba tilmaamayaan, istiwaagu waa culuwi khaas ah oo carshiga khusuuskiisa ka korrayna si gaara. Culuwiguna waxa weye waa sifo caam ah. Marka mar kastaba Ilaahay caali buu ahaa, mar walba Ilaahay waa korreeyey. Lam yazal walaa yazaalu muttasifan bilculuw. Culuwiga daatiga Ilaahay mar walba waa korreeyey. Ama istiwaagu waa sifatu ficlin weeye, waa culuwi khaas ah weeye oo carshiga khusuuskiisa Allah ka korraynaayo. Suma istawaa marka la yidhina, sumadan waxaa loo jeedaa tartiib zamaaniyaa loo jeedaa. Ilaahay inuu hooseeyo saafil ahaa muraadku ma aha. Yacni isagoo korreeyey ayaa haddana korrayn khaasu markana carshiga ka kor noqday markuu cirarkiiyo dhulka abuuray dabadeed. Waa istiwaa, waa culuwi khaas weeye, waa sifatu ficlin, saas aawadeed baa summa loo geliyey. Allah wuxuu og yahay wax walba, waxa arlada gelaya iyo waxa ka soo baxaya. Waxa arlada gelaya amwaadda lagu aasayo, bahalaha gelaya, dareeraha gelaya, biyaha gelaya, wax alla wixii arlada gelaya Allah waa og yahay. Wixii arlada ka soo baxayana Allah waa og yahay. Hadday bahalo tahay, hadday durdur tahay iyo biyo iyo ilo durdura, hadday tahay macdano markaysaga fulkaana iyo wax la midoo ka soo baxaya oo qarxaya oo marka arlada ka soo baxaya iyo macdano ka soo baxaya, hadday tahay nabaataad iyo geede iyo dhiro ka soo baxaya, wax kastoo arlada ka soo baxayana Allah waa og yahay. Wax kastoo cirarka ka soo degaya Ilaahay waa og yahay. Ya hadday raxmo tahay iyo hadday malaa'ig tahay, yacni wax kastoo cirarka ka soo degayana Allah waa og yahay. Wax kastoo cirarka koraya oo dhex gelayana Allah waa og yahay. Hadday malaa'ig tahay iyo hadday arwaax tahay iyo nafa hadday tahay, yacni wax kastoo ashyaadaynu sheegayno waxaynu uga jeednaa tusaale, misaalaynu u jeednaa. Marka Ilaahay cilmigiisa waasico, wax walba Allah og yahay. Wa huwa macakum aynamaa kuntum. Allah la jirkiinnu ahaaday meel kastaa ku sugantihiinba wa Ilaahay waa idin weheliyaa. Wuxuu idinku weheliyaa bicilmihi wa qudratihi wa sultaanihi wa tadbiirih. Ya yacni ogaalkiisa iyo maamulkiisa iyo waxa weeye mashii'adiisa iyo doonistiisa iyo maqalkiisa iyo araggiisa ayuu idinku weheliyaa. Wa gayri dalika min macaani rububiyatih. Marka waxa weeye maciyadu waa wehelin weeye, waa suxbatu laa'iqa. Sida u wehelinaya loogama jeedo Ilaahay makhluuqaadka inuu ku dhex sugan yahay oo daatada Ilaahay makhluuqaadka ku dhex sugantao meel walba Ilaahay ku jiro muraadku maaha. Waatay culamada ahlu sunna yidhaahdeen ijmaac baa ku sugan in maciyada Ilaahay loo jeedo maciya alcaama in laga tilmaamayo bilcilmi, inuu Ilaahay cilmigiisa kula mac yahay. Yacani maaha maciyadu maciya daatiya maaha, maciya daatiya ma aha. Bilcilmi ayay waxay ku soo naqliyeen culamadu ijmaac. Culamada ijmaaca soo raray waa badan yihiin. Waxaa ka mid ah Ibnu Cabdilbar, wuxuu odhanayaa saxaabadii nebiga sala allahu alayh wasalam iyo culammadii ka dambaysay ee tafsiirka laga soo xambaaray dhammaan waxay ku ijmaacsanaayeen maciyada Ilaahay in looga jeedo bilcilmi, inuu Ilaahay cilmigiisa kula mac yahay. Saasay ku ijmaaceen buu odhanaya. Ibnu Cabdilbar baa odhanaya kitaabkiisa Attamhiid ayuu ka odhanaya. Waxaa ka mid ah Abu Cumar Atalamanki oo isaguna culammadii qarnigii shanaad ka mid ah, ayaa isaguna marka waxa saasoo kale ayuu tilmaamaya, ijmaacana ku soo raraya. Waxaa ka mid ah culammada markaasaa ku soo raray Ibnu Taymiya ayaa ka mida oo isaguna ijmaaca ku soo raraya. Waxaa ka mid ah Ibnu Kasiir baa ka mid ah. Kitaabkiisa tafsiirka ah marka uu aayadda suuratulmujaadila fasiraayo waxau odhanayaa waxay soo naqliyeen ghayru waaxidin min ahli cilmi, ijmaac waxay ku soo rareen inay macyadani tahay bilcilmi, inay tahay inuu cilmigiisa Ilaahay ku weheliyo kula mac yahay baa ghayru waaxidin min ahli cilmi ay ijmaac ku soo rareen. Marka culamo fara badan baa ijmaac soo naqliyey, ijmaacaasina waa xuja sharciya weeye. Marka maciyada la odhan maayo waa maciya daatiya la odhan maayo, hada ghalat, waa arrin khalada aan sax ahayn, xuluul baana ka laazimaya haddii saa la yidhaahdo. Marka waxa weeye maciya daatiya in la yidhahdo ma aha, yacni waxa weeye maciyada waa la itlaaqayaa, waxaana lagu fasirayaa siday salafku ku fasireen, iyagoo markaa ka cararaya culammadu marka maciya daatiya in loo fahmo oo Ilaahay meel walba inuu ku sugan yahay in loo qaato, ayay waxay yidhaahdeen cilmigiisa ayuu markaa Ilaahay kula mac yahay. Waata Imaam Maalik uu yidhi Allahu fi samaa'i wa cilmuhu fii kulli makaan. Allah xagga saruu ku sugan yahay, cilmigiisuna meel walba waa ku sugan yahay, meel walba waxa ka dhacaya Allah waa og yahay, waana taalacanaya, waana arkaya, waana og yahay.
Allahu fi asamaa wa cilmuhu fii kulli makaan, waa iswaafaqaysaa. Sida aayaddaba loogu kulmiyey istiwaaga, suma istawaa cala alcarshi iyo wa huwa macakum aynama kuntum, labadii baa marka aayadda lagu kulmiyey. Marka saas aawadeed yacni maciyada yaan loo fahmin inuu Ilaahay meel walba joogo. Ilaahay waa korreeyaa, waa sarreeyaa, lamana odhanaayo ina Allaha bidaatihi fii kulli makaan, waa qowl baatila aan sax ahayn. Ee Ilaahay waa korreeyaa, waa sarreeyaa, samaawaadkiiyo carshigaba Ilaahay waa ka korreeyaa. Carshigiiyo samaawaadkana uma baahna oo hani buu ka yahay. Meel walbana waxa ku sugan Ilaahay waa og yahay, wax ka qarsoonna ma jiraan. Isagaana markaa makhluuqaadkao dhan maamulaya oo og oo ka warqaba. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.